Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Guddoomiyaha Baarlamaanka Jabuuti Mudane Maxamed Cali Xamuud, xildhibaanada labada gole ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka iyo wasiiradiisa, Guddoomiyaha Maxkamadda Sare, Guddoomiyaha Gobolka Banaadir, wakiilka gaarka ah ee Xogeyaha Guud ee Qaramada Midoobay, wakiilka gaarka ee Midowga Afrika, dhammaan safiirada iyo diblomaasiyiinta xafladdan ka soo qayb galay, degmooyinka gobolka Banaadir, saxaafadda iyo fanaaniinta Soomaaliyeed, dhammaantiin assalaamu calaykum. Mudane madaxweyne, intaanan u gudbin hadal jeedintayda, waxaan halkan uga mahad celinayaa guddoomiyaha Baarlamaanka Jabuuti iyo wafdigiisa oo xildhibaanada ah oo nagala soo qayb galay xafladdan furitaanka kalfadhiga lixaad ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane madaxweyne, marka uu furmayo kalfadhiga baarlamaanka, guddoonka baarlamaanka waxaa waajibaadkiisii ka mid ah inuu warbixin ka siiyo ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan xildhibaanada Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kalfadhigii lasoo dhaafay wixii qabsoomay iyo jihaynta kalfadhiga markaasi furmaya. Kalfadhigii shanaad ee aanu soo dhaafnay waxa uu ahaa kalfadhi aada u shaqo badan. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kalfadhigiisii shanaad wuxuu ansixiyey shan sharci, wuxuuna akhrinta koowaad iyo labaad mariyey 14 hindise sharciyeed, waxaana akhrinta koowaad sugaya afar hindise sharciyeed. Sidoo kale Golaha Shacabka waxaa u suurta gashay inuu meel mariyo Mucaahadada Qaramada Midoobay ee xuquuqda carruurta. Dhammaystirka dib u eegista dastuurka. Mudane madaxweyne, geedi socodka howlaha dib u eegista dastuurka waxay maraysaa heer aada u wanaagsan. Guddiga la socodka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ee Baarlamaanka Federaalka, isagoo si wada jira ula shaqaynaya hay-adaha kale ee dastuuriga ah ee heer federaal, waxay la tashi la yeesheen guddiyada dastuurka ee golayaasha sharci dejinta ee iyo wasaaradaha dastuurka ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, iyagoo kala tashanayay soo jeedinta wax ka beddelka dastuurka lagu sameeyey. Guddiga wuxuu kulamo wada tashi ah ku qabtay dowlad goboleedyada soo socda: Magaalada Kismaayo, 7dii ilaa 9kii bishii Abriil 2019-ka, guddiga la socodka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu qabtay kulankii saddexaad ee madasha guddiyada dastuurka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, kaasoo guddigu ku soo bandhigay cutubka koowaad ilaa sagaalaad ee soo jeedinta wax ka beddelka dastuurka, si ay xubnaha ka qayb galayay kulanka u falanqeeyaan, aragtina uga dhiibtaan ka hor inta aan la tashiga guud la samayn cutubyadaasi. Magaalada Garowe, 26kii ilaa 28kii Agost 2019-kii ayaa sidoo kale guddiga la socodka dib u eegiska iyo hirgelinta dastuurka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ku qabtay kulankii afaraad ee madasha guddiga dastuurka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Kulankaasina wuxuu guddigu ku soo bandhigay cutubyada 10aad, 11aad, 13aad, 14aad iyo 15aad ee soo jeedinta wax ka beddelka dastuurka, kuwaasoo cutubyadii ugu dambeeyey ee dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ah ee ay ka shaqaynayaan guddiga la socodka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo guddiga madax bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka.
Intaa waxaa sii dheer, guddiga la socodka iyo hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay diyaariyeen habraaci loo mari lahaa ka doodista wax ka beddelka la soo jeediyey ee dastuurka kumeel gaarka ah. Waxaan u hambalyaynayaa labada guddi oo si guul ah u soo dhammaystiray dhammaan dib u eegista cutubyada dastuurka, marka laga reebo qodobada wadaxaajoodka siyaasadeed, gaar ahaan qodobka 54aad iyo qodobka 122aad, oo ay hadda labada guddi iyo wasaaradda arrimaha dastuurka iyo dib u heshiisiinta, wasaaradda arrimaha dastuurka ay u diyaarinayaan qorshaha loo marayo wadaxaajood siyaasadeed. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan madaxda fulinta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadaba in la kordhiyo taageerada siyaasadeed iyo dhaqaale ee dastuurka, heshiisna ka soo gaaraan qodobada u baahan wadaxaajood siyaasadeed. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaa ka go'an inay ansixiyaan dastuurka. Waxaan ka sugaynaa guddiga la socodka inuu soo gudbiyo cutubyada dib u eegista lagu sameeyey kalfadhigan lixaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka uu u furmay. Arrimaha doorashooyinka. Mudane madaxweyne, si waafaqsan qodobka 33aad faqradiisa shanaad ee xeerhoosaadka Golaha Shacabka, guddoomiyaha Golaha Shacabka wuxuu 20kii Luulyo 2019-ka magacaabay guddi kumeel gaara oo diyaarinaya sharciga doorashooyinka qaranka. Guddigaas oo ka kooban 15 xildhibaan kana tirsan xubnaha Golaha Shacabka. Waajibaadka shaqo ee guddiga waxaa ka mid ah in sharciga doorashooyinka qaranka ay soo gudbisay xukuumadda, golahana laga hor akhriyey kalfadhigii shanaad, ay ka soo baaraandegaan una soo diyaariyaan akhrinta labaad, ayagoo waafajinaya dastuurka kumeel gaarka iyo shuruucda kale ee dalka. Sidoo kale inay la tashadaan cid waliba oo sharcigan tayeyntiisa looga maarmin, sida guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka, wasaaradda arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo federaalka, dowlad goboleedyada dalka, hay'adaha amniga, xisbiyada siyaasadeed iyo dhammaan ururada bulshada, ururada rayidka qeybaheeda kala duwan. Shacabka Soomaaliyeed waxay inooga fadhiyaan, mudane madaxweyne, in sanadka 2020-ka, 2021-ka dalka aanu gaadhsiino doorasho xur iyo xalaal ah. Haddaba si taas ay u suurta gasho, xukuumadda federaalka waa in si degdega u soo gudbisaa dhammaan shuruucda lagama maarmaanka u ah doorashooyinka qaranka, oo ay ka mid yihiin sharciga jinsiyadda, wax ka beddelka sharciga axsaabta siyaasadeed. Sidoo kale, si waafaqsan qodobka 109 xarafka a iyo qodobka 109 xarafka b ee dastuurka kumeel gaarka ah, xukuumadda waa inay si dhaqsaa u soo gudbisaa xubnaha guddiga adeega garsoorka iyo maxkamadda dastuurka si baarlamaanka federaalka ay u ansixiyaan. Wada shaqaynta labada aqal. Waxaan jecelahay inaan halkan si weyn ugu xuso in wada shaqaynta labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay tahay waajib dastuuri ah hor yaalla labada gole. Golaha Shacabka iyo Golaha Aqalka Sare waxay wada wadaagaan howlo badan oo kala ah kuwo sharci dejin ah iyo kuwo aan sharci dejin ahayn, oo si cad ugu xusan cutubka lixaad, gaar ahaan qodobada 55aad, 56aad, 57aad, 61aad, 62aad, 79aad, 83aad iyo qodobka 89aad iyo 92aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed, muddadii uu jiray Aqalka Sare, Golaha Shacabka wuxuu si hufan oo wadajir ah ay u wada guteen howlo badan oo sharci dejin ah oo wada ansixiyeen shuruuc badan oo loo soo gudbiyey. Haddaba gudashada waajibaadkaasi dastuuriga ah waxaa mararka qaar ka dhalan kara khilaafyo ama caqabado, taas oo ah mid la filan karo Oo keenaysa dabeecadda mas'uuliyadeed howlaha la gudanayo. Mudanayaal, waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo in khilaafaadkii soo kala dhex galay labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya la xalliyey kadib markii guddoonka labada aqal oo kaashanaya guddoomiye ku-xigeenada ama guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka ay yeesheen kulamo isdaba joog ah oo ay kaga wada xaajoonayeen arrimo badan oo ku saabsan howlaha horyaala labada gole. Labada guddoon waxay isku afgarteen in si wada jir ah loo wada shaqeeyo si ay ku jirto danta dalka iyo dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed. Arrimaha u baahan dhammaystirka iyo qaab wada shaqaynta mustaqbalka ee labada gole. Arrimaha mudnaanta u leh labada aqal waxay noqon doonaan diyaarinta xeer hoosaadka wadajirka ah, kaasoo faahfaahinaya habraaca wada shaqaynta labada gole oo fududayn doona wada shaqaynta labada gole. Waxaan idin xaqiijinayaa in labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay u wada shaqayn doonaan si hufan oo waafaqsan dastuurka ku-meel gaarka ah. Wada shaqaynta golaha shacabka iyo golayaasha. Waa mahadsantihiin. Wada shaqaynta golaha shacabka iyo golayaasha sharci dejinta dowlad goboleedyada. Golaha shacabka wuxuu xiriir wada shaqayn la leeyahay dhammaan golayaasha sharci dejinta dowlad goboleedyada. Hay'adaha sharci dejinta labada heer waxay leeyihiin madal ay ku wada kulmaan ayna isku dhaafsadaan arrimo badan oo waajibaadkooda shaqo ku saabsan. Kulankii ugu dambeeyey ee madasha golayaasha wuxuu ka dhacay magaalada Garowe, caasimadda dowlad goboleedka Puntland, bishii Abriil 2019-kii, taasoo ay ka soo qaybgaleen guddoomiyaasha golayaasha sharci dejinta dowlad goboleedyada iyo guddoonka golaha shacabka. Hiigsiga muddada harsan ee xilhaynta golaha shacabka. Muddada saddexda kalfadhi ee harsan golaha marka lagu daro kalfadhiga maanta furmaya, golaha waxaa hor yaalla howlo aada muhiim u ah oo ugu horeyso dhammaystirta dastuurka kumeelgaarka ah, ansixinta sharciga doorashooyinka iyo horumarinta xiriirka iskaashi ee labada gole, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan hay'adaha gacanta ka geystay fududaynta shaqooyinka baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, sida caadada ahaydna noo diyaarin jiray halkan xafladaha kalfadhiyada markay furmayaan, iyo ayaga iyo dhammaan inta kala gacanta ku siisay oo saraakiishiisii ah.